Ninkii burcabadeed lagu qabto oo baabuurkiisa asaga lagu qabto, waxaan caddaynahayaa inaana dawladda iyo maamulada inaana uga daba imaanahay, mana rabno. Waa naga dayro, nin walba ha maqlo.
Inayan oggolaan doonin deegaamada ay degaan inay burcad soo gasho, inay khawaarij soo gasho, waa la diriraynaa.
Waxaan idin leeyahay odayaasha, warkiinnii aad tidhaahdeen waa saxiix, asagaasaan ku dilaynaa ciddii maxaan ku idhaahdaa u tilowda haddii Ilaahay idmo. Hadhow adinku inta noo timaadaan ha dhihinaha, maxaan ku idhaahdaa, arrinta waa iska dhahaynay, wiilashu wiilal waxay ahaayeen masaajid ka addimay.
Wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri kara, wax kasta oo khalkhal keeni kara, wax kasta oo sumcad darro keeni kara, wax kasta oo horumarrada socda iyo maaragtay dadkani higsiga ay higsanayaan ee nololeed ka hor imaan kara inaannu la dagaalanno. Labada maamul iyo shacabkooduba si wada jira inay inta gacmaha isaga qabsadaan ay la dagaalamaan. Dadkii deegaankan deganaa, khaasatan Ceel Dhanaane iyo maaragtay deegaankan hadda aan joogno maanta aan ku sugannahay, odayaashoodii waannu is aragnay, wayna hadli doonaan waxa ay ka qabaan iyo heerka ay ka joogto hawsha aan hadda ka hadlayno. Wasiir iyo xildhibaan iyo guddoomiye, hawshaasi halkaasay maraysaa. Wax badanna waa laga soo qabtay, dad badan baa lagu xiray, dad badan baa waxa weeye hunguriyeynayey inay ama ayagu iskood u shaqa tagaan ama haddii Alla kuu rooyahay ay kan sheegayo hadda meelaha wareegaya ay hunguri ka doontaan. Markay arkeen dhaqdhaqaaqa dadku samaynayo, markay arkeen sida ay dadku u diidan yihiin, markay arkeen ciidamada shaqaynaya oo har iyo habeen gaaf wareegaya badaha iyo birrigaba, way ka quusteen. Hunguriga ay ka qabeenna dib bay u liqeen. Waxaan rabnaa marka inaan halkaa ka sii wadno, sidaa gacmaha laysku sii qabsado, shaqadu intaa ka sii ballaarato, ayn u diidno harsi iyo hoyaad.
Meeshaan muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa ka socotay shaqo ah burcadbadeed la dirir oo markab hadda xeebaha ku jira ciidanka amnigu ay ka wadeen hawl, ama ha ahaadeen Galmudug ama ha ahaadeen Puntland. Maantana Ilaahay wuxuu noo suurageliyey inaan isugu nimaadno deegaankan Ceeldhanaane. Matalaadda dowladaha, guddoomiyaha gobolka, labada guddoomiye kii joogaa kan kala matala, wasiirada amniga kii joogaa kan kala matala, ciidamada saraakiisha ninkii joogaa matala. Halkaas dadka waxaan ka tusaalaysiinahayaa inaysan aan dhexdooda laga kalluumaysan karin oo cadow ka kalluumaysan karin. Waxaan meel uga soo wada jeednaa sidii raggii ugu horreeye sheegay, wax kasta oo amniga wax u dhimin kara, wax kasta oo maanka dooriya, wax kasta oo khalkhal keeni kara, hadday miyi tahay oo xoolo miyi iyo ku shaqaafadoo tahay, hadday badda tahay, hadday isbaaro iyo biri tahay, hadday khalkhal kale oo amni tahay, intaa waxaa maamulladu ka midaysan yihiin inay isku meel uga soo jeestaan, degmooyin iyo ciidan iyo madaxtooyo intuba. Wakhtigu waa gaaban yahay, waxaan rabaa inahaas inaan ku soo koobo. Galabtay waxaan meeshaan isugu timid intaasu inayan oggolaan doonin deegaamada ay degaan inay burcad soo gasho, inay khawaarij soo gasho, waa la diriraynaa. Hadday haatan nugu jiraan waa u sheegaynaa, ha iswargeliye, dagaal baa noo dhax, waxaana ku waaninaynaa inay ka waantoobaan.
Waxaan isleeyahay haddaan isaga midnahay maba joogeen baan isleeyahay, afartaa habeen ma joogeen. Wixii Ilaahaysu raalli ka ahayn, ummaddiisuna raalli ka ahayn, waxa weeya annagu dooni mayno, ma doonayno, mana rabno. Wixii dhibaatadaa wada markaynu waxaa leeyahay af iyo uur iskhilaafsan waa lagu naarmutaa. Wax daacada inaynu ku howlgallaa la rabaa, wax qarsoomi karaana ma jiraan. Waxaana isleeyahay ama Galmudug ha noqoto, ama haddii Alla waa kuu roonyahay Puntland ha noqoto, ama nimankayaga kan haddii culummada iyo nimanka yaga qoyska iyo meeshaan wada deganoo dariska ka ah ha noqotee.
Anugu labada maamul midnana haddii Alla kuu rooya waa magac ku yaal baan iska nahay, ma garate. Marka waxaa weeyaan waxaan leeyahay annagu marka degaankan annagaa degnaa, labada qoys baa dega. Waxa weeyaan Ilaahayna been haddaanu sheegno Ilaah baa nagala xisaabtamaya. Amniga meesha dadka ugu horreeyaan nahay, dadka ugu horreeyaan nahay. Inta soo gurmatay oo guddoomiyeyaasha iyo wasiirada iyo dhammaan inta ciidamada soo gurmatay aad baan u soo dhowaynaynaa. Laakiin waxa weeyaan hoos in loo dhugtaa la rabaa, hoos in loo dhugto. Annagu war ma hayno. Arrintan waxa weeye maqalka mooyaane niman ciidanah yaa hawshaas noo qaabilsanaa kuna kalsoonayn, waana ku kalsoonayn. Qayladhaantu maantay noo timid, haatanna waanu nimid. Waxaan dhib halkaa ka dhacda ama labadaas qoy degaan ka dhex dhacda Ilaahay baan ka magan galnay. Nooc kasta ha noqoto, sidii ragga hore u sheegaba, raallina ka noqon mayno, raallina kama ahin in wax laga qabto aan wax ka qabanno, oo haddii intii meesha joogtaa ku filan tahay ay wax ka qabato, hadday ku fillaan weydana la iska kaashado. Waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan galabta caddaynahaya anoo afka reer Loobaga ku hadlahaya, burcadbadeed iyo haddii Al-Shabaab iyo wix u kaalmaynaya ma rabno inaan wax kala dagaalanno, aan cudud iyo xoog iyo maal iyo muruqkeenna maahayna. Taa waa caddaynaya. Waxaan leedahay marka hadalku taaka taaka weeye. Ninkii u kaalmaynahaya markabkaas iyo waxa wata u kaalmaynahaya, dadku waa qabiil qabiil. Meeshaan waxaa degan reer Samantar Muuse iyo reer Loobagaa degan. Meeshaan waa degan yihiin, dad kale nagama foga. Meeshaa deked baa Ilaahay nooga dhisay. Dekeddaas waxaan rabnaa naf iyo maal waxaan leenahay inaan gelinno, in wax nooga soo degaan, in Boosaasaan xoolaha la aadi jirna. Ayadaa waxay tahay ratigii laga soo rara fiidkuba halkaan keenahayaa si aan dekeddaas aysan nooga meesha. Waxaas meesha hadduu fadhiyo dekeddu shaqayn mayso, waa ognahay shaqayn mayso. Annana waxaan rabnaa sidii roobka dahan ugu faraxnay dekedda halkaa nala kaga dhisay aan ugu faraxnay. Haddii waxaan caddaynahayaa qofkii reer Loo Bagaa maanta Maxamuud Jaamac baa wuxuu yidhi haddee reer Loo Boga wiil baa mar inta qabanay waxayaan gar iyo gardarraba noo daaya, noo daaya. Ninkii burcabadeed lagu qabto oo baabuurkiisa asaga lagu qabto, waxaan caddaynahayaa inaana dawladda iyo maamulada inaana uga daba imaanahay, mana rabno. Waa naga dayro, nin walba ha maqlo.
Kan dhuumanaya meeshu ku dhuumanayo, kan muxuu ahaa samaynaya falka xun, haddaan muxuu ahaa baanana muxuu ahaa waxaynu kugu xilsaarnaa odayaal una. Taas waxaan leeyahay maamulka odayaasha, waxaan leeyahay odayaasha nabadoonne waxaa loo yidhaahdaa, nabadoonne loo yidhi sida odayga horeba u sheegay nabad garto, waxaa loo yidhi odayaal nabadoonne waxaa loo yidhi dhibaato badan bay muxuu ah hayaan oo Ilaahay macnaha waxa weeye Ilaahay hanaga haye. Waxa weeye maslaxadda badanka odayaasha u guntada oo mar walba muxuu ahaa hawsheeda gala. Waxayna ka doonaynaa marka innaka odayaalana hawshaynu haynay oo dadkeenna dhexdiisa ah inaan ku baraarujinno. Waa wiilkeennii, waa muxuu ah ilmaheennii, waa midaan adeer u nahay, waa midaan dhallay, inaan gacanta ka qabanno dulmiga ay ku jiraan.
Waxaan iskaashi aan ka nahay dhammaantayo oo aan iska kaashannaa inta aan idiin sheegay shabaabka burcadbadeed hadda waa nagu cusub tahay, burcadbadeedda oo hadda ku soo biirtay, maxaan ku idhaahdaa, isbaarooyinka, dagaalada qabaa'ilka oo ay waxoo dhan shabaab madaxa u yihiin, xoolaha la dhacayo, waxaasoo dhan, barkadaha jinni oo sida jinni loo qodayo, waxaasoo dhan iskaashi xoog leh oo weliba si fiican aan uga midaysan nahay baa dowlad goboleedka Galmudug iyo Puntland aan iska kaashanaa. Iskaashiga asaga ahaa si wada jira ayaan iskaga kaashanaynaa, maxaan ku idhaahdaa, qabashada markabkaas iyo fidnadiisa, sidii aan u go'doomin lahayn, sidii aan maxaan ku idhaahdaa ciddii gacan siinaysa ama saad ha siinayso ama xoog ha siinaysee si wada jira inaan wax uga qabanno. Waxaan rabnaa shirkayagaan jiraa idmaantay inaan ku sheegno inay ka tanasulaan ciddii rabtaa inay gacan siiso dadkaas fidnawadayaasha ah. Waa u digaynaa, ha aadinaha, hantidiina ka daysta, xooggiina ka daysta, wiilashiina ka cashada. Waxay cawaaqal xumo ah oo halkaa ka soo baxa annaga mas-uul kama ah, maadaama aan u dignay oon dignin aan siinay.
Waxaan kala diriraynaa badda iyo birigaba, waa kala diriraynaa dadkaas burcadda ah oo arxanlaawayaasha ah oo fidnada kusoo kordhinaya gobolkan. Waxaan hadda joognaa degmada Ceeldhanaane. Waa degmo xasiloon, dad culimaha degan, dhinac kasta deriska ah, xaaraana aysan soo gelin. In fidna lala soo raadsado inta meelaha kale laga soo weeciyana sax maaha, mana qaadanayno insha Allahu kariim. Waxaan rabaa amar baan halkan ku nimid. Amarkii aan ku nimid meeshaan wuxuu ahaa amarkii, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyneyaasha labada dhinacba. Waxay soo amreen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland labaduba in arrintaas wax laga qabto. Amarkoodii baan meeshaan ku joognaa, waxbaana ka qabanaynaa ilaa aan xaqiijinno markabkaas in dadkii lahaa loo celiyo ama, maxaan ku idhaahdaa, iskood ay uga degaan inta ku baahdaan. Waa dul fadhiyaynaa, waana kor joogaynaa, badda iyo biriga labadaba waa ka godoominaynaa haddii Ilaahay idmo. Ciddii gacan siinaysana tillaabaan ka qaadaynaa, waa ku celinaynaa, waa in laga ceshado wiilashooda haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale gacan ayaan helaynaa, caalamkan ka dalbanaynaa inay gacan naga siiyaan waxaan, maxaan ku idhaahdaa, oo aysan baad nagu siin oo aysan lacag nagu siin, in gacan nala ka siiyo sidii loo go'doomin lahaa ay, maxaan ku idhaahdaa, ayagoon waxba wadan oo qaawqaawan ay uga soo degi lahaan insha Allahu kariim.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaasha degmooyinka, saraakiisha, xildhibaanka, saraakiisha iyo dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti gaaban, hadalkiisuna waa la gaaban yahay, wakhtigu kolley aad buu noo cayrinayaa. Waxaan maanta halkan ugu imaanay dhammaan guddoomiyeyaasha iyo ciidamada qalabka sida ee halkan daraawiishta iyo booliska oo ka howlgelaya, si cid kasta oo ku lug lahaata ama garab siisa burcadbadeedka caadaysatay in ay ummadda dhibaateeyaan oo muddo hore laga raystay, haddana dib u soo noolaaday oo deegaanadan soo gaaray, in ay tillaabo ka qaadaan. Waxaana uga mahadcelinayaa dhowrkii beri ay halkan joogeen, saddex afartii maalmood ay halkan joogeen, in ay u suurageli weyday waxyaalihii ay ka rabeen deegaankan in ay kala kulmaan oo ay gacan ka helaan. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidanka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee deegaanka ku nool oo halkan iska kaashaday in ay u suuragelin waayaan baahiyihii ay soo dalbadeen iyo waxyaalihii ay ka rabeen inay ka helaan deegaanka. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana loo baahan yahay in arrimahaas si xoog leh loo sii wado oo isku dhinac laga soo jeesto. Maamulladu labada dhinacba waa ka midaysan yihiin arrinta wixii ku saabsan amni iyo iskaashi, dhammaan waa ka midaysan yihiin. Cid kasta oo isku dayda inay badda ku xadgudubto ama beriga ku xadgudubto, labada maamul waa iska kaashanayaan. Shacabkuna sidoo kale waxaan rabnaa inay gacan ku siiyaan maamullada sidii nimankaas cid kasta oo la shaqaysa oo beriga isku dayda inay wax oga qaado, raashin oga qaado amase jaad oga qaado ama baahida ay oga baahan yihiin beriga in ay, muxuu ahaa, gacan ka geystaan in la soo qabto. Waxaan odayaasha uga mahadcelinayaa sidoo kale in ay iska beri yeeleen oo ay yidhaahdeen qofkii halkaas u dhaqaaqa amase gacan siiya maamulku tilaabaha ka qabto, oo annagu waa iska beri yeelnay mana soo dabagelayn. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo idinka rabnaa inaad ciidamada ku kaalmaysaan wixii khabara aa heshaan oo cid kasta oo arrintaas ku lug leh inaad soo gaarsiisaan. Taasna waxa weeye noogu dara haddii Alla idmo, si fudud dadka masaakiinta ee markabkaas saaranna ay u helaan xorriyaddooda, kuwa dhibaataynayana ay uga soo degaan. Waxaa war hadda mar dhow la ii sheegaya nimanka dhibaataynaya ummaddaas 6 sano inay xabsi ku jireen oo hadda ay ka soo baxeen. Hadda markay ka soo baxeenna isla markiiba ummadda inay dhibaateeyaan bay dib ugu laabteen. Marka waa iska qabanaynaa annagoo wada jirna, annagoo aan kala lahayn maamul maamul, annagoo hal mid ah ayaan iska qabanaynaa haddii Alla idmo. Shacab iyo maamul iyo waxgarad iyo culumo dhammaanteen annagoo isku duuban Inaan maaragtay iska qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, wakhti kasta iyo saacad kasta oo loo baahdo in ay muxuu ahaa amnigu ay shaqeeyaanna diyaar bay u yihiin. Hadda saacaddan laga bilaabo shaqadii ay horey u hayeen amnigu inay sii laba jibaaraan, ciidamadu ay shaqeeyaan, ay deegaanka oo dhan kormeeraan, fiiriyaan cid kasta oo gacansaar la leh amase la muxuu ahaa wax u geynaysa inay fiiriyaan, soona qabtaan, soona xidhaan. Sidoo kale kuwa ciidamada mariniskana sidoo kale ayaguna inay si degdega leh caawa iyo ilaa berritoola ugu dambeyn inay soo gaaraan xeebtan oo markabkaas aaggiisa wixii yimaadana ay tillaabo ka qaadaan ayay amar ku haystaan. Qof kasta oo isku daya inuu difaaco amase gacan ku yeeshana tillaabada ciidamadu waa u fasaxan yihiin. Hadduu la dagaalamana inay tillaabo ka qaadaan, haddii muxuu ahaa uu qori qaatana inay ku dilaan, hadduu ogolaado in la qabtana in maaragtay uusan qori qaadan in lasoo qabto. Cid kasta oo isku dayda inay arrintaas fal ka geysato ama isku daydo inay gacansaar la yeelato, gacan biraha lagu qabto, hana maaragtay hana la soo xareeyo haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin reer Ceel Dhanaane, aad iyo aad baan idkaga mahad celinaya iyo dhammaan degmooyinka dariska la ah sida Jariiban, Towfiiq, Afbarwaaqo. Aad iyo aad baan idkaga mahad celinayaa xilkasnimada iyo shaqada aad wadiin ah inaad garab istaagtaan amniga, islamarkaasna aad la dagaalantaan burcadbadeedka iyo wixii amniga khatar ku ah.